Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel walba oo aad ka daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara. Barnaamijkayagan hadda ayaa caawa waxaa si live ah aada uga daawanaysaan channels kala duwan oo ka mid yahay barta ii gaarka ah ee page-ka ii gaarka ah ee Axmed Laari. Barnaamijkan, haddii Ilaahay idmo, waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa arrimaha ugu dambeeyey ee Geeska Afrika ee wadanka Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idmo, barnaamijkayagan caawa inaanu ku eegno heshiiska maanta ay saxaafadda Soomaalida iyo tan East Africa, gaar ahaan Etoobiyaba, ay aad u hadal hayso oo lagaga hadlayo heshiis lagu sheegay in dowladda Etoobiya, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, uu heshiis la gaaray xukuumadda iskeed isku magacowday ama uga go'day Soomaaliya inteeda kale, waa sida ay sheegatee hogaamiyaheeda Muuse Biixi, oo isagu sheegay ama ay labada hogaamiye ay sheegeen in Etoobiya laga siiyey dhulka waqooyiga ah ama dhinaca Somaliland dhul qiyaastii lagu qiyaasay 20 kilomitr. Arrintan ayaa dabcan waxa ay fajac ku noqotay dad badan oo Soomaaliyeed. Etoobiya ayaa in muddo ah sidii ay u lumisay dekedii Casmara horey ugu ahaan jirtay dekedda, waxay baadigoob ay ugu jirtay sidii ay u heli lahayd bad. Itoobiyana hadda inta badan waxa uu dhaqaalaheedu uu ku xiran yahay oo ay wax uga soo degaan garoomada ama diyaaradaha. Waxaa jira dhowaan sidaas oo kale heshiis ay iskugu yimaadeen Muuse Biixi, madaxweynaha Soomaaliya, iyo madaxweynaha Jabuuti. Dad badan ayaa waxay sidoo kale isweydiinayaan muxuu shirkaasi cilaaqaadoo la leeyahay arrinkan hadda. Dowladda Soomaaliya naftigeeda ayaa qaarkeed waxay u muuqataa inay arrintani fajac ay ku noqotay, laakiin waxaanu ka warsugaynaa mar dhow golaha wasiirada Soomaaliya ee xukuumadda federaalka Soomaaliya bal warka ay ka soo saaraan. Barnaamijkeyga, haddii Ilaahay idmo, qadka telefoonka ayaanu idiin furi doonaa oo aad naga soo wici doontaan dhammaan dadka Soomaaliyeed. Laakiin waxaa hadda si deg deg ah aan kula xiriiray oo qadka telefoonka igu jira Saahid Yuusuf oo ahaan jiray, horey u ahaan jiray xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya, haddana ku sugan waddanka Maraykanka, oo aan rabo bal inaan ka wareysto arrintani sida uu u arko ama ay u arki karaan dadka Soomaaliyeed. Saahid, kusoo dhawow. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad naga aqbashid xilligan dambe habeennimada Maraykanku tahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gashid. Marka ugu horeysa, sidee adiga u aragtaa heshiiskan ama heshiis kusheegan oo la leeyahay Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo dagaal badan in dhoweyd uu ku furaa, hadday tahay dhinaca Tigreega, dhinaca Amxaarada iyo dhinacyada Oromada weliba, in hadda la leeyahay wuxuu isku miidaamiyey arrimaha Soomaaliya, oo waxaa la leeyahay heshiis ayuu wuxuu la galay Somaliland in laga siiyo dhul badda Soomaaliya? Kusoo dhowow, Said.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Axmed Laari, waa ku salaamay adiga iyo dhegeystayaashaadaba. Runtii macnaa arrinka maanta soo baxay, macnaa waxa weeyaan, waxaan dhegeystay Muuse Biixi oo ka hadlaya oo odhanaya, macnaa waxa weeyaan, marka hore waxaan isku ogaanay macnaa Etoobiya inayna aqoonsato oo nooga bedelato 20-kan mayl aan u ogolaanay oo badeena ah, inay marka ugu horeysa noqoto dowladda ugu horeysa ee macnaa waxa weeye na aqoonsata. Isla markaasna macnaa waxa weeyaan 20-ka maylna ma aha macnaa waxa weeyaan wax oo aan siinay, laakiin waa ijaar oo waa liis baan ka samaynay oon ka samaynaynaa. Marka arrintaas runtii waxa weeyaan dadku meelo badan bay la mareen oo runtii macnaa waxa weeyaan daldaloolo badan ayaa ka muuqda. Markiiba shirkii ka horreeyey saddex geesoodka ahaa, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheikh iyo macnaa Muuse Biixi ayaa macnaa waxa weeyaan Markiiba macnaa in shirkaas lagu go'aamiyey oo arrintaas ay sidaa tahay, dad baa la aaday oo isaguna uu markaa horeyba uu ka duulay oo xaggaa ka aaday markii go-aheadka la siiyey. Dadka qaarkiisna waxay leeyihiin macnaa waa wax asaga u gaar ah oo uu arrintan macnaa waxa weeyaan dhibaatooyinka hadda asaga haysta uu iskaga furdaaminayo. Sidoo kalena Abiy Axmedna asagana dhibaatooyin kale oo dagaalo iyo dhaqaale xumo iyo waxyaabo badan ayaa hayso waddankiisi, macnaa waxa weeyaan xataa lacagtiisii meel ayna weligeed gaari jirin bay gaadhay maanta. Xataa waxa weeyaan macallimiintii iyo shaqaalihii ayaa mushaahar qaadanin muddo. Marka asaga laftigiisa macnaa waxa weya dhinacaasa wax ka haysta arrin macnaa waxa weeyaan u gaara oo siyaasadiisi macnaha aad loo dhaliilaayo. Marka inay labadoodba ay ka geengareeyaan macnaa waxa weeyaan arrinkan oo hadda damaashaad baaba ka socda Etoobiya oo dhan, macnaa nimankii la diriray Amxaaradii iyo meelahoodii iyo Addis iyo macnaa waxa weeyaan damaashaad baa maqlaayay. Marka in labadooduba ay saa uga kala faa'iidaystaan ayaa macnaa waxa weeyaan dadka qaarkoodna ay ku tilmaamayaan. Dowladda Soomaaliya waxay soo dhigtay markiiba in berrito ay wasiirada dowladda Soomaaliyeed arrintaas ka shiri doonaan. Marka macnaa war jiraaba cakaari imani.
Waayahay, dadka hadda barnaamijka kusoo biiraya, barnaamijka waxaa qadka live hadda noogu jira Saahid Yuusuf oo isaga hadda ku sugan Maraykanka, dabcan siyaasi aqoon-yahana, xildhibaan horena kasoo noqday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijkan si gaara waxaan uga hadlaynaa arrimaha Bariga Africa, gaar ahaan Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaan kaga hadlaynaa barnaamijkan si gaara heshiiska la sheegay Abiy Axmed inuu la galay Muuse Biixi. Waxaan ognahay labada dhinacba waxaa ka socday indhowey dagaal. Etoobiya waxaa ku socday dagaal, hadday tahay dhinaca Tigreega iyo dhinaca Amxaarada. Waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo arrintan dhinaca siyaasadda, ulajeedka Abiy Axmed ee Etoobiya gudaheeda. Si la yaab leh waxa uu ku dhiirigeliyey heshiiskan inay taageeraan maayarada iyo guddoomiyeyaasha ama madaxda gobolada ama madaxda weynayaasha gobolada. Waa maxay siyaasadda ka dambaysa ee Abiy Axmed uu shacabkiisa ugu sheegayo in uu Etoobiya uu u helay bad? Ma arrin siyaasadeed oo uu iskaga jeedinayo shacabka reer Etoobiya in uu u tuso arrintan inay tahay guul uu usoo hoyey? Waa maxay ulajeed ka dambaysa oo maanta shacabka Itoobiyaanku ay ugu dabaaldegayaan heshiis waxaan heshiiska lagu sheegay? Aragtidaada kusoo dhowo.
Runtii waxa weeyaan horta Abiy Axmed dhowr bilood ka hor, bishii November iyo mar kaloo kasii horreysay, ayuu baarlamaankiisa la hadlay. Arrintan badda ayuuna kala hadlay. Wuxuu yidhi xaq ma aha in macnaa waxa weeyaan aan intaas anagoo 100 milyana inaan nalaga owdo, macnaa waxa weeyaan badihii in nalaga owdo oo meel aan bad ka macnaa ka gaarna aan weyno oo nalaga dhigo macnaa waxa weeyaan macnaha dad aan bad lahayn, dowladaha kalena u hareereysana ay wada bad leeyihiin, macnaa macquul ma aha ayuu yidhi. Marka mar wuu hanjabay oo wuxuu yidhi yeeli mayno oo dagaal baan, hadday dagaal noqoshita xataa dagaal baan ku qabsanaynaa. Marna wuxuu yidhi macnaa waxaan ogolnahay in macnaa aan dowladahaas la heshiino oo heshiis uuna dhex maro oo macnaa annakana waxyaabo badan baan u faa'iideyn karnaa, oo xataa haddaan rabno diyaaraddeena oo adduunka macnaa Africa ugu caansan number one ah ayaan share ka siin karnaa. Waxaan samayn karnaa macnaa daamka markuu noo dhammaado ayaan koronto iyo macnaa waxa weye share ka siin karnaa. Marka wax saas ayuu dowladaha deriska uu ku sheegay. Marka de arrintii unbuu hadda daba hayaa, waana pressureka haysta oo siyaasiyan ninkaas waa go'doonsan yahay. Macnaa waxa weeyaan markuu soo fuulayna macnaa waxa weeyaan waxaaba Nobel Prizegaaba uga daray, dagaal buu ku jiraa macnaa iyo waxbaan macnaa boqortooya hooyaday ugu riyootay oo dadka oo dhan waa cadaadinaya. Marka.
Arrintan macnaa waxa weeyaan badda ee Soomaaliya oo hadda maanta oo qoyan, ani waxaan qabaa in lala sugo berrito bal waxay dowladda Soomaaliya ka dhahdo oo arrinkaas macnaa waxa weeyaan waagii horeba Soomaalida macnaa heshiiskii oo Kenya memorandumkii laga gaaray badda waxaa badbaadiyey baarlamaanka badbaadiyey markiiba baarlamaanka diiday. Marka berrito bal wasiirada iyo inay baarlamaanka kasii dambayn doonaan.
Waaya, waxaan ognahay gobollada waqooyiga Soomaaliya inay dowladda Soomaaliyeed iyo wadamada Africa iyo dad badan oo hadda waqooyiga Soomaaliya ku noolba ay u arkaan dhulkaasi inuu yahay dhul Soomaaliyeed, hoosna taga dowladda federaalka. Dhowaan Xasan Sheekh iyo wasiirka arrimaha gudaha Fiqi waxa ay Etoobiya kula kulmeen madaxweyne Muuse Biixi. Arrintan maxaa la odhan karaa? Dowladda Xasan Sheekh ma waxbay ka ogeyd? Waxba miyayna ka ogeyn? Mas-uuliyadda yay ka saaran tahay in ay arrimahan, maadaama laba wadan ay kala yihiin Etoobiya iyo Soomaaliya, inay arrintani horgeysa ama baarlamaanka ama laga hadlo, yay saaran tahay?
Waa aniga kuu sheegay oo meesha maxaa kulmiyaa la yidhi, maxay ahayd weedha iyo saca naasa adag maxaa kulmiyey ayuu yiri ninkii wiil waa lahaa. Marka maalintii dhaweyd inay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan iyo Biixi ay is arkaan oo ay macnaa shiraan, oo shirkoodiina wax macnaa waxay ka soo saareen wax weyn oo macnaha in dib heshiisiintii lasii wado aan ahayn ayna sheegin, waa la isdhihi karaa waxbaa u qarsoonaa. Marka laakiin haddayba ku dhawaaqeen inay berrito wax furdaaminayaan ama arrintaas ka hadlayaan, bal inay macnaa waxa weeyaan dee ku raacaan oo aan u garno markaas shirkaasi inuu arrintaa lagu go'aamiyey, iyo inay kasoo horjeestaan oo dhahaan macnaa waxa weeyaan dowladda Etoobiya faragelin ayay waxay ku haysaa waddanka Soomaaliya oo inay kala goyso ayay rabtaa, maadaama ayba kula heshiisa waa idin aqoonsanayaa, inay saa dhahaan. Bal arrintaasaan sugaynaa insha Allah.
Waayahay, dhinaca kale waqooyiga Soomaaliya dadku qaar waxay u yaqaanaan Somaliland, laakiin dad badan baa degan waqooyiga Soomaaliya. Dowladda federaalka naftigoodana waqooyiga Soomaaliya unbaa sida dastuur ku qoran yahay ku qoran. Waxaa ka socday in dhoweyd dagaalo u dhexeeya dhinaca SSC Khaatumo iyo Somaliland. Dowlad haddana heshiiskan waxaa ku qoran qodob odhanaya iskaashi xagga amniga ah. Historically ama taariikhda haddaanu fiirinaba, SNM jabhaddii la oran jiray waxaa soo hubeeyey oo ku burburiyey Soomaaliya waxay ahayd Etoobiya. Haddana qodob baa ku jira ee amniga, xaaladda gobollada ka jirtana waad og tahay. Ma laga yaabaa Etoobiya inuu Muuse Biixi heshiiskan uu ula galay in uu ka helo taageero hub, inuu ka helo si uu gobollada waqooyiga oo dhan markaasi uu uga dhaadhiciyo in Etoobiya uu gacanta isaga ku qabto, Somalilandna oo ay u samaysay Etoobiya inay siiso baddaas?
Waa dhici kartaa, aad bay u dhici kartaa. Oo Muuse anigii markii hore sheegay, macnaa waxa weeyaan xaaladda uu Somaliland geliyey waa xaalad aad iyo aad macnaa waxa weeyaan 30kii sano wixii la dhisayey ama ay dhisanayeen oo ay lahaayeen dowlad macnaa waxaan dhahay Africa ugu dimuqraadisan, wixii oo dhan buu burburiyey oo hal habeen macnaa waxa weeye ku tuntay. Marka inuu meelo kale wax ka helo isaga macnaa waxa weeyaan faa'iidoy u tahay oo macnaa relief buu ku helaya. Laakiin macnaa waxa weeye dowladda Soomaaliya ayaa laga rabaa inay macnaa arrintan meesha ay ka marto ama ay ka qaadato ayaa loo baahan yahay. Hadduu Xasan Sheikh uu waxaa la ogaa oo maxay ahayd arrintan macnaa waxa weye wax kala ogaa iyo haddii kaleba. Sidoo kale meesha waxaa ku cad ku waraysiga uu bixiyey Muuse Bixi, waxaa ku cad in arrintan loo isticmaalayo 20-ka mayl, 20 kilomitr maa, 20 mayl waaye, in loo isticmaalayo Ciidamadii badda oo ay degayaan ciidamadii badda Etoobiya.
Waaya.
Marka laakiin meeshii ay ka soconayso dekeda Berbera, siday Itoobiyaanka wax ugala soo degsan jireen inay xagga kala soo degsanayaan. Marka balaan sug.
Waayahay, siyaasi Saahid, adigu aqoon badan baad u leedahay Etoobiya. Etoobiya aqoon badan baad u leedahay. Raalli noqo, qadkaa kaa go-ay baan u filan. Waayahay, Etoobiya aqoon badan baad u leedahay, taariikhdana waad og tahay Soomaaliya iyo Etoobiya dagaalaadkii faraha badnaa lixdameeyadii ilaa iyo kii 77-dii ama 77-tii la baxay, burburkii Soomaaliya qeybta ay Etoobiya ka qaadatay iyo Soomaaliya naftigeeda qeybta ay ka qaadatay in Etoobiya jabhada ay ku hubayso, soo gaar maxaakiimtii Al-Shabaabka. Dad badan oo xataa arrimaha Soomaaliya ee fiiriya waxay ku eedeeyaan dowladda Etoobiya inay qeyb ka tahay dhibaatooyinka ka jira wadanka Soomaaliya guud ahaan inay qeyb ka tahay. Gaar ahaan waxaad ogtahay adigu waxaad ka timid dhulka ama aad aqoon u leedahay Soomaalida oo Etoobiya hore loogu eedeynayo dhul fara badan oo Soomaaliya ama Soomaalidu degto inay ilaa iyo hadda ay haystaan. Maxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed markay maqlaan Etoobiya oo horey dhul badan uga haysatay, dagaalaad badanna ay ka dhaceen, haddana la leeyahay Etoobiya Soomaaliya inteedii kale ayaa damaca kaga sii jira oo ay rabtaa dhul inay ka qaadato?
Waa arrin macnaa waxa weeyaan dhiiladeeda leh oo dadka Soomaaliyeed hadda maanta baraha bulshada iyo macnaa Clubhouse oo kale aad iyo aad baa looga hadlayay oo macnaa waxa weeyaan loo muujinayay inay arrintan tahay arrin lama qaataan. Dad badan oo xataa ayidsanaa Xasan Sheekh siyaasadiisa ayaa hadda dhararayo dhahay balberito macnaha dowladdaas waxay tiraahdo aan fiirino macna. Marka waa arrin macnaa dhiiladeeda leh oo aad iyo aad macnaa waxa weeye inay faragelin cad dowlad deris la ah inay faragelin cad macnaa waxa weeyaan kusoo samayso Etoobiya oo ay dhahdo qayb baan la heshiinayaa, waa qaybtaas oo adduunka oo dhan ba aysan aqoonsanayn, waa arrin dhiiladeeda leh, Axmed.
Waayahay, Saahid, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal aan marar badan isweydiiyo. Waxaan ognahay Etoobiya inay dan leedahay, shacab badan bay mar walba tiraahdaabaa degan Etoobiya, baahina waa u qabnaa badda. Madaxweyne Farmaajo la leeyahay way kala hadleen bada inuu ama dekada inuu siiyo ama ma garanayno. Madaxweynaha Soomaaliya hadda waa ka Jabuuti tegey. Haddii ay Etoobiya ay rabto dekado, maxaa dadka Soomaalida ah, aqoon-yahanka ee siyaasiga ah, loo soo saari waayey in si toosa looga hadlo bal deked nooceeya ayaa laga kirayn karaa ama canshuur nooceeya ayaa Etoobiya laga qaadi karaa haddii ay cabanayso ay leedahay bad ma lihin? Maxaa loo waayay arrintaas discussion ama doodo in Soomaaliya intellectualskeeda ay furaan in Itoobiyana ay isticmaali karto, laakiin dekeduhu iyo dhulku ay lahaadaan Soomaaliya? Maxaa doodaha noocaas oo kale ah Soomaaliya ay uga dhici waayeen? Innaga waxaa ognahay diyaaradahoodaan isticmaalnaa. Qof walba oo Soomaaliya oo ka dega Etoobiya, wax alaaliya waxaa wadatid, haddaa laba beeroo kabaa wadatid, mid baa laga canshuurayaa. Maxaa loo heli waayey nidaam la yidhaahdo dekedan toos waxaan ugu dhisaynaa ganacsiga Etoobiya, canshuur bayna bixinaysaa, haddaa la rabo canshuurtooda waxaan u samaynaynaa discount noocaas oo kale ah? Maxaa dowladda Soomaaliya iyo arrimahan looga hadli layahay si furan?
Horta waxa weeyaan macnaa haddaad fiiriso, aniga hadda waxaan dhahaa Soomaaliya haddaa saa u fiiriso, Soomaaliya waxay dhahdaa ay sheegataa badda Africa ugu dheer baan leenahay. Waxay kaloo sheegataa macnaa waxa weeye xoolaha siiba geela adduunka ugu badan baan leenahay. Waxay kaloo sheegataa macnaa waxa weeyaan dhulkeena kulli waa macnaha meel la beeri karo, laakiin haddana waxa markaa qabsato marka arrinta macnaa ah in macnaa wax laga ijaaro oo Soomaalida haddayna ayakii waxba qabsanaynin inay ganacsigooda ijaartaan oo badahooda ijaartaan, Oo macnaa waxa weeyaan macnaa ay deal fiican ku galaan, horta wax xun maaha. Sababta waxaan ognahay Jaban iyo South Korea waxay ku dhisan yihiin maalgashiga Maraykanka. Hadda warshadan weyn ee la dhaho Toyota, Maraykanku 60% uu leeyahay, haddana waxaa loo aqoonsan yahay macnaa waxa weeyaan Toyota Jaban baa soo saara. Marka South Korea waxa baabuur ay leedahay Mitsubishi iyo waxyaabahay soo saarayso, macnaa waxa weeye waa maalgashi dibadda ka yimid.
ልማት ፍላጎት
Marka maalgashiga horta dibadda ka yimid, hadda Sacuudi Carabiya waa dhibeen aan tegey waddankooda 2022gii dhammaadkiisaan tegey. Kaala arag, macnaa waxa weeyaan way dhisteen, macnaa afar magaalaan tegey, afarta magaalaba si casri u dhisan yihiin. Istanbul si casri u dhisan tahay. Kullina waxa waaye maalgashi dabadeed waay. Wax macnaha ay dadkaas leeyihiin oo macnaha waxa weeyaan oo 10% ka badan ma jiro. Marka horta maalgashiga, macnaa mustaqbalka hadda Soomaaliya soo socda, inaan dowlad la maalgashado noqono oo sharciyo adag ka degsano oo macnaa waxa weeyaan badaheena macnaa waxa weye ijaarno oo macnaa liis garayno oo iyakuna ay dhisaan. Haddaba macnaa Berbere iyo meesha la yidhaahdo Boosaasaba waa la ijaaray. Marka inaan saas samayno waxun ma aha, laakiin waxaan rabaa dowlad macnaa waxa weeyaan ma aha in macnaa 3 milyan madaxweynaha la siiyo wax kasta iska saxeexo, laakiin wax potential ah Soomaaliya faa'iido kusoo keenayo in lagu sameeyo horta ma xuma, wax xun ma aha. Laakiin aawe dadkii oo wadaniyiinta ahaa oo saas ah? Ma joogaan? Mise macnaha haatan macnaha madaxa dalka ma noo haya?
Waaya.
Mise waxaa noo haya nin macnaa waxa weye dhowr milyan haddii la siiyo wax kastaba iska saxiixaya? Marka taas saasaan ka dhihi lahaa.
Waayahay, waxaa hadalkaa ula jeedaa baan malaynaya. Marar badan waxaanu maqalnay madaxda regionaalada ama kuwa federaalka inay heshiisyo hoosaad saxiixaya iyagoo ku dhaafsiisanaya dhaqaale ayan haddana loo sheegin bulshada Soomaaliyeed. Arrimahaasina waa saameynta hadda dhowaan indhoweedba ku socotay arrimaha Soomaaliya. Aad baad u mahadsan tahay. Dadka raba inay barnaamijka nagala qayb qaataan waxaad naga soo wici kartaan nambarka, dadka Facebooka kala socda, nambarka shaashada ku xusan ee ah 612 232 3866. Dhinaca TikTokana waa ku qori doonaa haddii Ilaahay idmo. Haddaad rabtaa idinku nambarka WhatsAppka inaad naga soo wacdaan. Waana isku dayayaa qeybaha dambe barnaamijka inaan qeybta TikToka naftigiisa aanu u fasaxno. Waayahay Saahid, heshiiskan dhinaca markaa fiirisid waqooyiga Soomaaliya naftigiisa ayaamahan muran baa ka taagnaa. Waxaa jiray tuhun dhulka la leeyahay waa laga kireeyey ama waa la siiyey. Dadka qaar waxay leeyihiin ma aha Berbera, waa Saylac dhinaceeda. Markaad fiirisidna dadka Soomaalidu siyaabo kala duwan bay dhulka u degaan. Sidee adigu heshiiskanna ma cadda, meelaha qaarna waxaa ku qoran waa lagu xusay Berbera, laakiin dhulkan ma dekadda Berbera ama Berbera dhulkeeda ayaa dhul laga siinayaa Etoobiya baddaas, mise waa Saylac? Inkastoo ayn heshiisyadan hadda ayan dadka loo faafiyey aynan ku qorayn, maxaad u malaynaysaa adigu haddii Etoobiya la siinayo dhul, ma dhinaca Saylac buu noqonayaa? Sayse u arkayaan dadka iyagu markaa degaan ahaan kasoo jeeda gobolka Saylac?
Horta siduuba Muuse Biixi sheegay oo uu afka ku caddeeyey, macnaa wuxuu yidhi 20-kan mayl waa meel ay degayaan ciidamada badda, laakiin macnaa wax dhoofsigii Etoobiya uga soo degi jiray still Berberow ka soo degayaan. Marka haatan wax ay dhisaayaan oo macnaa waxa weye dekad cusub dhisanayaan oo ay rabaan inay wax kala soo degaan oo maalgashanayaan uma eka. Waxay u eg tahay in uun laga haddii laga kireynayaba laga kireeyo 20-kaas mayl oo ay maraakiibtooda, maraakiibta Itoobiyaanka oo haatan joogta, maxay ahayd, macnaa meesha la yidhaahdo Jabuuti, in macnaa waxa weeyaan la geeyo, saasay u badan tahay siduu hadda waraysigiisa aan ka fahmay. Marka dadkaas macnaa meeshaas deganna kolley waxa weeyaan ayagana in talada lala wadaago oo macnaa waxa weeyaan macnaha arrintaas ay ku noqdaan Macnaa waxa weeyaan ay ogolaadaan, say doonaan ba u ogolaadeen, waa ku qasban yihiin.
Waayahay, dadka dhinaca Facebooka ama TikToka nagala socda, waadna soo wici kartaan haddii Ilaahay idmo. Qof walba oo Soomaaliya oo raba fakarkiisa inuu arrintan ka dhiibto, haddii uu kasoo horjeedo, hadduu taageersan yahay, aragtida uu ka aaminsan yahay, wuxuu naga soo wici karaa nambarka shaashada ku xusan, 612 232 3866. Haddii Ilaahay idmo, dhammaantiin kusoo dhawaada mar kale barnaamijkan. Barnaamijkan wuxuu hadda live ka yahay St. Cloud Somali TV iyo dhinaca page-keyga ii gaarka ah, Axmed Laari. Haddii Ilaahay idmo, barnaamijyadan aan uga hadlayno arrimaha siyaasadda Soomaaliyana waa sii wadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Saahid, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijkan caawa nagala soo qeyb qaadatid. Maxay aad jeclaan lahayd inaad ku dartid oo arrintani ka qusaysa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay ku nool yihiin, weliba dadka arrimaha siyaasadda Etoobiya dabcan aad ula socda ama ay qusayso? Waxaan jeclaan lahaa weliba su-aal kale inaan ku weydiiyo oo ah Etoobiya iyadu naftigeeda waxaa ka yimaada biyo badan ama biyahan webiyada Shabeelle iyo kan Jubbaba. Ma laga yaabaa arrimahan siyaasadda iyo raadinta jirinta ay Etoobiya ugu jirto inay hesho bad inay iyadu naftigeeda ka fekerto, sida ay Masar iyo ama Suudaan ay ku samaysay inay dams ay ama biyo xireenno ay ka sameeyaan, mase joojin karaan biyaha soo aada dhinaca Soomaaliya?
Runtii horta waxa weeyaan arrinta macnaa waxa weeyaan Etoobiya oo haatan ay macnaa waxa weeyaan arrintan ay Saylac si marka mar horeba uu afka ku dhuftaan malaynaya, haddii haddaana khaldanayn. Waa arrin aan hadda leenahay aan bal ka war sugno dowladda Soomaaliya oo macnaa qabsatay inay beriba ka hadli doonto, una eg tahay in ay arrintaas falcelin ka samayn doonto oo ayna fasixi doonin, maadaama hadday fasaxayso iska aamusi lahayd, laakiin go'aan baan ka soo saaraynaa dadka oo dhan maysan u geliseen baan qabaa. Marka taas hor taasaan ka sugaynaa. Arrintan kale ee macnaa waxa weeyaan webiyada, dhowr mar aynu isku dayda dhinacan oo macnaa waxa weeyaan webigan Shabeelle daawan inay ka samaysay dhinaca meesha yidhaahdo Goday, oo mararka qaarkood biyuhuna marna yaraadaan, marna ay bataan, oo markay soo fasaxaan ay bataan, marka kalena yaraadaan. Waa arrin jirta, laakiin haddana waxaa jira qorsho macnaa waxa weeyaan caalami ah oo webiyada macnaa u samaysan inaysan qolana macnaa qolada macnaa webigaas meeshuu ku socda ayna xiran karaynin. Iyadana waa jirtaa. Marka ilaa haatan macnaa Etoobiya kamaanu maqal inay arrintaas ku gorgortamayso, laakiin haddii meeshaan loo diido oo kale, maybe inay ku gorgortami karto oo ay dhihi karto aniga kaana idinka xayira, waa dhici kartaa. Wax macnaa waxa weeyaan wax kastaba ka filo, waa arrin uurka ku jirta, gacan uurka ku jirta la dhihi jiray. Marka bal waa fiirin doonaa.
Waaya, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga, waad mahadsantahay.
Adaa mudan, Axmed, masha Allah.
Waayahay, dadka hadda barnaamijkan live-ka kala socda dhanka Facebooka, waxaad iga soo wici kartaan nambarka shaashadda ku xusan. Qof walba oo raba barnaamijkan inuu fakarkiisa iyo aragtidiisa ka dhiibto. Haddii aad TikTok hadda naga daawanaysidna, waxaan rabnaa insha Allah inaan adigu naftigaaga aad naga soo wacdid nambarkaas. Haddii aan waxaan ku idhahdaa barnaamijyada qaarkood waxaad moodaa hadda weli inuusan naga xiran yahayba weli. Kusoo dhawaada mar kale dhammaantiin meel walba aad ka daawanaysaan barnaamijka. Nambarka aad naga soo wici kartaan haddaad rabtid barnaamijka qaab telefoon ahaan inaad naga soo wacdid dhinaca WhatsAppka waa 612 232 3866. Haddii aad ka daawanaysid dhinaca Facebooka ama TikTokaba, waxaan moodaya qeybta TikToka inuu noo furaa Aanu dadka kasoo qaban jirnay, laakiin sida hadda ii muuqato idinkama soo qaban karo. Waayahay, live weeye barnaamijka, kusoo dhawow. Asalaamu calaykum, xaggee naga soo wacaysaa? Ku bilow magacaaga.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamuud baa la yidhahdaa, Cabdirasaaq Tuke. Waxaan joogaa Canada.
Waaya, kusoo dhawow barnaamijka. Barnaamijka waa barnaamij media ama idaacad ama TV aanu kasii daynayno. Fakarkaaga siyaasiga ah ama ayaan rabnaa inaad nala wadaagtid ama arrimahan sidaad u aragtid, haddii aad taageersan tahay iyo haddii aad kasoo horjeedidba. Barnaamijkayga caawa ama hadda waxa uu ku saabsan yahay, mar keliya ayaa Soomaalidii maanta waxay ku baraarugeen ama mar keliya ay arkeen Muuse Biixi oo heshiis la gelaya Abiy Axmed. Inta aad hadda kala socotid ama intaanu kala soconno, sidee adiga shakhsiyan u aragtaa arrintan? Kusoo dhawo barnaamijka.
Waad mahadsan tahay, Axmed, waan ku dhowahay barnaamijkaas. De kole markii uu soo baxay ummadda Soomaaliyeed fajac buu ku noqday. Aniga fikirkaygana dee 100% waa khalad. Waxaana u arkaa inuu yahay arrin siyaasadeed oo Muuse uu kaga galgalanayo dagaalkii uu galay iyo fashilkii ka soo gaadhay. Marka uu ku qancinayo ummadda uu madaxweynaha u ahaa, iskagana dejinayo culayska. Haddii ay arrintaasu sii socoto, waxaan u arkaa oo hawshaas uu is yidhaahda ka dhabeena, kolley dadka dee halkaa degan dad wada caqli la ma aha. Waxaan u malaynayaa dee kolley in qaybuun inay ka hor imaan doonto. Hase ahaatee anigu su-aasha aan qabo waxa weeyaan, ma ku keeni kartaa maamulka SSC Khaatumo arrintaasi wax dhaawaca, ama mid difaac ha noqoto ama mid siyaasadeed ha noqoto? Taana waa su-aalaan dee barnaamijka weydiinayo, inay dee mid amni iyo mid siyaasadeedba ku keeni karto, maadaama ay Etoobiya dowlad guuna tahay, maamulkana ay doonayso inay ka hesho deked ay ka hesho iyo badba ay ka hesho. Halkaa caqabad ma kaga imaan kartaa reer SSC Khaatumo? Waan qabaa su-aasha in layga jawaabo haddii kole wax fasila laga hayo. Waxaana qabaa arrintaasu inaysan istaahi lahayn, ummadda Soomaaliyeedna ay wada aragto ayna u istaagi doonto meel ay joogtaba. Waxaan qabaa inaysan ogolaan doonin baan qabaa, fikirkaygu sidaa weeye.
Waayahay, qodobkaas hadda barnaamijka Saahid baa noogu marti ahaa, wuu ka maqan yahay qadka, laakiin adiga fakarkaaga dhinaca markaad fiirisid Somaliland gudaheeda, xisbiyada mucaaradka ah arrimahan in dhawaalaaba waa ka hadlayeen, shacabkuna waa ka hadlayey. Weliba dhowaanahan markii ay soo baxday arrinta iyadu naftigeeda ee la xiriirtay siyaasaddan ah ahayd Oromada dad ka socda xagga dhaqankooda ay yimaadeen. Marka adiga fakarkaaga sidee u aragtaa dadka shacabka ah ee ku dhaqan goboladaas, ama reer Somaliland dheh ama waqooyiga Soomaaliya, iyagu naftigooda, ilaan iyagaa dhulka leh, kuwa degaanka u ah, adigu fakarkooda iyo kuwa siyaasiyiinta ah iyo aqoonyaankooda siday u arki karaan Etoobiya oo horeyba dhul hore u haysatay Soomaaliya, hadda inay damac kala qaadato oo xukuumaddoodu ay siiso dhul kale? Sidee iyagu u arki doonaa adiga fakarkaaga?
Waxay u arki doonaan dee waqooyi marka la yidhahdo, anaaba waqooyi ka soo jeeda, nin reer Khaatumaa baan ahay. Anigoo reer SSC Khaatumaa, marka u horeysa dadka reer SSC Khaatumo oo waqooyi degan dee maba ogola iyagoo halkaa horta dhig. Sida aan qabo reer Awdal iyo dadka halkaa ku abtirsadaa iyaguna ma ogola. Beesha
Laakiin dhulka wax yar, wax yar, wax yar.
Macnaha mucaaradkuna waxaan qabaa oo de waxay u arkayaan ninkan inuu kaga galgalanayo, iyaguna de waa dad xukunka doonaya, waa dad maxaan kula dad badan oo ku jiro oo needgarada, inaysan ogolaanahayn baan qabaa anigu. Ay waxaana ay noqonayso kacdoon iyaga dhexdooda. Waxaan qabaa qudhooda inaysan dad dee ka wada dad uun dee uu ninkan u wada ku wada raacaya khaladka inaysan imaanahayne. Dad caqlile kolley waa laga helayaa, waana ka hadli doonaan baan qabaa. Mucaaradna inuusan ogolaanayn baan qabaa. Anigana waxaa anigoo waqooyi ahaana waxaan qabaa inay khalad tahay, absolutely inaan la yeeli doonin baan qabaa.
Waaya, haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaa tiri anigu degaanka SSC ama Qaatumaan kasoo horjeedaa. Dhulka la bixinayo ma aha, inkastoo hadda sidaanu u muuqana saamaynta ugu weyn aan qiyaasayo degaanaadka uu ku samayn doono inay tahay SSC, sababtoo tahay maabka lasoo dhigay telefishinka Etoobiya Wixii Garowe ka sokaysa waxaa uu muuqaalkaasi tusayaa inay ay Somaliland astaanteeda ay saartay. Dadka Facebookana waa la wadaagi doonaa, ma waad ka arki kartaan telefishinka weyn ee Etoobiya sawirka ay soo sheergareen. Way saameyn doontaa, laakiin dhulka ma aha Khaatumo ama SSC, waa dhul ama noqonaya Saylac ama Berberu noqonaya. Marka adiga ka shaqsi ahaan ma la oran karaa ma ku qusaynayso, marka laga reebo dowladnimada Soomaaliya baad wax la qabtaa, miyay ku qusaynaysaa si gaara?
Haa Axmedow, waxay qusaynaysaa. Sababta ay qusaynaysaa waxaa weeyaan, dee Muuse iyo inta la fikirka ah aniga igamay tanaasulune, sheegashadoodii way sii wadaan. Maadaama ay sii wadaan, hadday dhul ku bedeshaan oo Etoobiya ay kula heshiiyaan inay yidhahdaan bad iyo deked baanu idin siinaynaa, annaguna waxaan rabnaa waxaa bedelkeedaanu rabnaa inaad maxaad noo qabanaysaan oo ay la dhiilgarayaan, maxaad annaguna waxbaan u baahannahay, interest baan u baahannahay, inaan wax isweydaarsanaan u baahannahay. Etoobiya way su'aalaysaa, maxaan idinka caawin karaa? Waxaad naga caawin kartaa dhulkii Somaliland la isku oran jiray, Ingiriisku gumaysan jiray. Waxaan rabnaa inaad sidaad noola soo celin lahayd baad noola soo celiso, inaad awood nala saarto, dhaqaale, mid hub, mid siyaasadeed, mid military. Way saamaynaysaa. Inaan ka feejignaado xaq baan u leeyahay, waanan qabaa haddii hawshaas u hirgasho dee inay dee tarabi noqon weydo ama dee rag iska dhiciya mooyaane inay imaanayso.
Waayahay, su-aal kaleoo ku qusaysa, waxaan ognahay dagaal inuu muddo badan ka socday Laascaanood oo ay ku dagaalamayeen Somaliland iyo dadka reer SSC Khaatumo. Meeshiina hadda waxaa ka dhashay maamul ka mid ah maamulada federaalka ee Soomaaliya, markii ugu horreysana calanka buluugga ah laga suray waqooyiga Soomaaliya ee haddana ka taliya. Heshiiskan waxaa ku cad oo ku qoran qodob odhanaya inay iska kaashadaan Etoobiya iyo Somaliland amniga. Waana ognahay arrintaasi waxay la xiriiri kartaa number one oo quseyn kartaa degaanka SSC. Wax walaaca arrintaasi qodobka amniga ma kaaga muuqdaa oo ah Etoobiya inay hub siin karto Somaliland, kaasna uu saameyn uu ku sameynayo? Mase la odhan karaa sababta Muuse Biixi maanta sharka iskaga tuuray inay tahay arrinta SSC, sidii ugu heli lahaa hub uu ugu heli lahaa, uu u oran lahaa anna bad baan idin siinayaa, idina hub igu taageera? Shalayna aan ognahay SNM inay Etoobiya soo taageertay. Maxaad adigu walaac nooceeyaad ka qabtaa? Maxaase maamulka adigu aad taageersan tahay SSC Khaatumo fariin ahaan aad uga diri lahayd arrintaa ka qusaysa?
Waxay ila tahay dee 30 iyo dhowr sanay raadinayeen aqoonsi, badna horey looma bixinin, deked lama siinin. Waxaa maanta kusoo beegay dagaalka, arrintan kusoo beegay, waxay ila tahay inay aniga ila tahay siyaasadan maanta ku dhacday, ama mid maxaan ku dhahdaa dabadeed ha noqoto ama tii gudaha ha noqoto ama dagaalkan ha noqoto, inuu u cararay halkaas oo u ogolaaday waxa Etoobiya raadinaysa in badan. Dagaalkan inuu ku khasbay baan aaminsanahay. In loo feejignaadana waan qabaa, inay hub siinaysana waan qabaa, inay taakula siinaysana waan qabaa, haddii ay ka hesho weeye oo arrintan sida uu isagu u dhigayo ee uu u saxeexay ee 20-ka kilomitir uu sheegay uu kaga dhabeeyo, wax allaale waxay doonayaan way siin kartaa.
Waayahay, waxaa ognahay SSC inay la leedahay xuduud aad u ballaaran, kaba ballaaran baa laga yaabaa tan ay beesha dhexe ay la leedahay, ka ballaaran, Itoobiyana degaan gudaheeda. Ma is leedahay maamulka hadda jira wuu ka gaabiyey, hadday tahay dhaqanka iyo siyaasiyiintaba, markii la sameeyey ama markii ay dhulka ay gacanta ku qabteen, inay cilaaqaad la samaystaan xukuumadda Abiy Axmed? Mar baan maqlay invitation bay ka heleen. Maxaase ka oran lahayd ama aad kula talin lahayd maamulka SSC Khaatumo iyo isimada maanta oo arrintan ka qusaysa?
Maya, hadda de wax dhaliila oo kolley dee hadda cad, maadaama maamulku uu cusub yahay, dagaal ku jiray, mid dhaqaale iyo mid difaacba uu ku jiray, wax hadda lagu dhaliili karo oo la odhan karo dee waxaasay ama ka gaabiyeen ama ku khaldameen, kolley hadda iima muuqato. Si fiican bay u socotaa. Laakiin maadaamaan dhul la leenahay, xad dheer la leenahay, dad ka tirsan dadkan oo ehel la ah ay Etoobiya degan yihiin, waa important in ay tagaan, la heshiiyaan, mid amni iyo mid siyaasadeedba in lala yeesho, oo maxaan ku dhahdaa wax kasta lala dhiilgareeyo oo la is ogaado, oo maxaan ku dhahdaa dee wixii socdaba Geeska Afrikaba laga qayb qaato. Anigu waan aaminsanahay, waana rajaynayaa inay imaan doonto haddii Alla idmo. Laakiin hadda anigu ma qabo inaan dhaliilno, sababtoo ah dee wixiiba ama waa dagaal ha noqoto ama mid dhaqaale ha noqoto ama mid military ha.
Noqotee waa lagu jiraa, si fiican bayna u socotaa. Waxaan odhan lahaa hala adkaysto. Maxaan ku dhaha, Etoobiya inaguba dee dal iyo dadba waa la wadaagnaa, xidhiidh ha lala yeesho, hawshaa socotana dee il ha lagu hayaan odhan lahaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, walaal.
Haye, aad baad umahadsan tahay.
Waayahay, qof walba oo raba barnaamijkan inuu nagala qayb qaato wuuna soo wici karaa. Wixii aragtidiina iyo fakarkiinaba waa nala wadaagi kartaan. Waa ka xumahay, dhinaca TikToka qadka uma fasixin, laakiin dhinaca telefoonka WhatsAppka, nambarka telefishinka ayaa toos nooga soo wici kartaan. Dhanka WhatsAppka waa 612 232 38 66. Qof walba oo raba inuu barnaamijkan nagala qayb qaatana gacmo furan ha kusoo dhawaado. Qofka naga soo wacaya Minnesota gudaheeda, kusoo dhawow magacaaga, kuna soo dhawow barnaamijka. Caawa waxaan uga hadlaynaa arinta Etoobiya ay sheegtay inay heshiis la gaartay Muuse Biixi, Muuse Biixi oo isagu dowladnimada Soomaaliya ay u aqoonsan tahay qeyb ka mid inuu yahay, ma aanba heshiis caalamiya aanan geli karaynin. Kusoo dhawow, magacaaga ku bilow.
Magacayga Axmed. Axmed oo ku salaamaya. Waxaan ka socdaa magaalada Minneapolis. Kolley waxay la tahay Muuse wuu fashilmay.
Codka walaal kor u qaad adoo raalli ah haddaanan xaafadda dhibka.
Muuse, waxay la tahay Muuse waa fashilmay, waa fashil weye. Marka waa siyaasad ah sida ma garanaysaay markii dhaqaalaha adduunku hoos u dhaco, stocka waxaa marketka, suuqa adduunka markuu dhaco.
Ha, raalli ka noqo walaal, dhinacay uu ka go'ay.
Axmed male ha.
Ah, ku soco.
Waxaa waye marka anigu weli waxay la tahay, waxay la mid tahay sida suuqa adduunka ama marketka ama stock exchange waxa la yidhaahdo markuu hoos u dhaco, qaab waxaa jirta haddii good news manaha dowlad laba dowlad heshiisay, waxaa weye dhaqaalaha halkaasuu aadaya. Haddii bad news, dagaal oo kale, sida dagaalka Ruushka Ukraine oo kale, dhaqaalaha adduunka marketka hoos ugu dhacaa. Waa la socotaa, Axmedow?
Si fiican, si fiican, si fiican. Waan xasuustaa xiliyo
Maadaama uu
Waa sax, waa sax. Waa jirtay marar kelmado uu yiri Trump ama suuqa uu ku kacay ama uu hoos ugu dhacay ama cilaaqaad wadamada mararka qaarkood uu abuuri karo. Marka ku soco.
Ha, marka waa markuu Trump markuu Sacuudiga oo kale tegay, waxbuu soo saseexay, yani wuxuu la seexay, ii sheegay Maxamed Salmaan uu la seexay in hub badan uu gadanaya, deal wanaagsan. Dhaqaalaha adduunkan waxaa weye marketkana kor u aadaya. Marka waa good news. Marka yani good news baa la abuuraya. Marka anigu kulley waxay la tahay odayaashii Oromo ama Gadaaga yimid iyo shirkii Djibouti iyo hadda heshiiskan wax laga soo shaqeysay doonka Ethiopia. Abiy naftiisna waxa weye good news buu abuuraya. Siyaasaddii baa ku cakiran intaasoo sano, waa waddankii ku kacsan. Marka waxaa la abuuraya yani positive, yani wadaninimo, dhanka wadaninimo, waddankoodii shacabkoodii bay kalsooni maaragtay ka doonayaan. Ninka Muusena sidoo kale. Muuse marka waa uu aamusnaa, god buu ku jiray ama qabri buu ku jiray. Marka yani qaab ku soo baxo uu ku hadli karo oo doonayay. Marka hadda inuu nafiso waa nafisayaa. Waxaan la seexayna waxaa dadkii lama tusin, waa iska hadal ictiraaf. Ethiopia Somaliland ma ictiraafi karto. Hadday xitaa ku dhawaaqdo si buuxda ictiraaf, cid ka yeelaysa male. AU baan ka yeelayn, Taiwan baa la ictiraafi lahaa, dowlado badan baa la ictiraafi lahaa, Slavia ka mid ah oo Yuruba oo iska nool iska jooga, Taiwan sidoo kale. Marka waa iska sheeko beeraley bay la tahay marka lagu kacsanaya oo horkacsi. Marka waxba kama jiraan maaragtay. Hadday wax ka jiraan, Muuse uu runta uu rabo inuu sameeyo, xaqiiqda inuu sameeyo, waxaa SSC inuu la heshiiyo, maxaabiis baa laga hayaa, waxaasoo dhan Muuse samayn.
Dagaal buu ku dhawaaqay. Haddeerna waa iyaga keliya baa waxa se seexay oo la xaqiiqay. Waxa wax las og yahay wey, dowladda Soomaaliyana way og tahay. Waa wax yani heele waxaan waxba kama jiraane, yani micnahan jawigaan ku dejina wey. Waa arrin jawiga lagu dejinayo oo dagaalada iyo pressureka Abiy Axmed, pressure badan baa saaran, dhaqaal xumaa saaran. Muusena pressure iyo dagaalkii uu ku fashilmay, laga adkaaday dagaalkii laba jeer, saddex jeer, afar jeer baa looga adkaaday. Waa ceebeysan yahay. Marka niyo arrintan iga bixiyey wey, iga saara wey. Marka wasaan kuu sheegay, marka waxba kama jiraan, waxba ma samayn karo. Itoobiyana waxaa weye ciidan militarina, I don't think so, waxaasi ma samayn karo.
Waayahay, dabcan waa dareemi karnaa. Aad baan waxaan isu weydiinayay sababta maayarada Abiy Axmed, maayarada Etoobiya magaalooyinkooda uu arrintan yiri taageera ama madaxda maamul goboleedyada. Waxaan arkayay dabaaldeg badan oo heer maamul degmo ama gobol ay u sameynayeen. Marka waad garanaysaa pressure siyaasadeed oo Etoobiya gudaheeda ka saaraa in ay Abiy Axmed uu iskaga dejinayo. Laakiin arrintani dhayalsi ma laha. Etoobiya waad og tahay muddo fara badan ilaa lixdameeyadii waxaa lagula dagaalamayay dhulka Soomaalida ee Etoobiya. Tii way xalaalaysatay, dowladdeedaana ka shaqaysa sidaanu aanu hadda ognahay. Waxaan ognahay saameyn fara badan inay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya gudaheeda oo ay badanaa u yeeriso ama madaxdan regionalka taariikh ahaan iyo wax u yeeriso iyo tan federaalkaba. Marka Etoobiya waa waddan ka dhabayn karaya inuu Soomaaliya kala gooyo, horena u kala gooyey. Haddii ay dan ka helaysana way ka dhabayn kartaa. Maxaad ku diidan tahay maadaama hore ba ay u fulisay oo ay kala qaybisay Soomaaliya, ilaa haddana ay ku haysato dhul hore hore Soomaaliya?
Axmedow, waa run, way ka dhabayn kartaa, laakiin waxa u dhabaynaya u jajabinaya oo u jajaban waa Soomaali kale. Muuse way ka suurtoodaa in aragti arrinkaa uu sameeyo, way ka suurtoodaa. Ila nin anigu waxaa ila tahay nin fiyow ma ahan, nin siyaasi oo Soomaalinimo ay ku jirtana ma ahan, way ka suurtoodaa. Nin wadaniya Soomaaliya inuu mideeya ma aha Muuse. Laakiin waa saa sheegtay, Axmed Abiy Axmed meeyarada iyo shacabka xitaa markaan social media aan fiiriyey, hormadii qaar, Axmaaradii, xoogaha jawigii baa degay, pressurekii baa hoos usoo yara dhigtay, jaalihii bay kasoo degtay, xoogaha cagaar cagaar buu keenay, uu soo dhaweeyey, cagaarkii buu soo dhaweeyey, intaa keliya uu sameeyey. Laakiin hadalku uu Muuse ka dhawaajiyey uu yiri dowladda ugu horreysa inay ictiraaftay, taabaa cad in wax la sameeyey. Waa hadal, waa just ma garanaysaa uu pointiyo ku helayo Muuse, laakiin waxay dhaawac u keeni kartaa dowladda Etoobiya ay kaga xanaajinaysa federaalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya. Dowladda ugu horreysa inay ictiraaftay, hadalkaasi Muuse isaga wuxuu lahaa wadooyin iyo dhibaatadii iyo fashilkii iyo dhibkii kugu dhacay ee maaragtay kaga soo bax buu isleeyahay, laakiin Itoobiyana dhaawac bay u keenaysaa maaragtay. Laakiin Axmedow, Etoobiya ciidan ayaa ka jooga already Soomaaliya, sirdoonkeedii baa ka jooga Hargeysa, sirdoon bay ku leedahay, way ku dhex jirtay, wayna kala goysay, maaragtay beri hore kala jarjartay. Marka Soomaaliya ma kala gogo iyo siyaasad xumo iyo kala qoqob kalama u horeyba. Marka laakiin hadda ciidankan iyo basekan iyo militariga iyo maaragtay intaasoo milyan oo horba kusoo maaragtay, taa unbaa marka dhib weynaa, taabaa Soomaaliya u daran. Laakiin hadalkani ha laga soo qaato keliya iska waa war, waa news, waa fake iska news, waa fake news. Waxaanu isleeyahay fake news uu rabo inuu maaragtay dadkiisa intaan hore kugu sheegay uu ku qanciyo, war wax baan waa wadankii baan dhisaya, Soomaaliya baan qabsanayaa oo cadaabadaas uu abuuraya uu og yahay. Laakiin waxaa kaga horreeyey Soomaaliya si uu fahmay ninkaas sirdoonku ahaan jiray. Waxaan waxa ugu horreeyay odayaashii uu soo diray, sheekadii qabiilku ku bilaabay, hayd dir baan isku nahay, Oromadii buu soo diray, ilmo direed baan nahay. Waxa isaa ka dambeeyey, Abiy baa ka dambeeyey. Yani Itoobiyaanku tusinaya Soomaaliya baan kala jaraya, barfiiriya bal iga hara, howl fiican baan hayay, bad maaragtay beach baa idiin sameynaya, waa dhisaynaa, maaragtay gabdhaheeni wiilasheeni halkaa baddaas baan yeelanaynaa. Waxaas waan kaaga dhaadhicinaya oo iska been ah. Dhankiisa been bay ka tahay, laakiin wuxuu rabaa inuu jawiga ku dejiyo, base ila tahay.
Waayahay, aad baad walaal u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya inaan soo wacdo.
Adaa mudan walaal.
Waaya, Waayahay, kusoo dhawaada barnaamijka mar kale. Barnaamijka waxaa ka daawanaysaan barta Facebooka iyo gaarka Axmed Laari iyo janaalka YouTube-ka dhinaca St. Cloud Somali TV gobolkan Minnesota. Cumar, aad baa iigu soo celcelisay, waa ku soo wici lahaa, waxaan rabay inaan dhameeyo callka, aad baad iigu soo celcelisay. Cumar, kusoo dhowow barnaamijka. Magacaaga Cumar baa kugu qoran, magacaaga iyo meeshaad joogtid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo dhegeystayaashaadaba, Axmed, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waaya walaal, salaamullah. Kusoo dhowow barnaamijka. Sidee u aragtaa heshiiska?
Barnaamijka aad dihinaysid inaan kugu soo celceliyana waxa igu kalifayey dareenkayga waxa aan qaba ay waday, ma garata?
Waayahay, kusoo dhowow barnaamijka, live baad hadda tahay. Nala wadaag aragtidaada ku aadan arrintan la sheegay, heshiiska ay wada gaareen Muuse Biixi oo isaguna siyaasadda in dhoweydba ka jiiftay iyo dhan walba, iyo Muuse Biixi iyo isagu naftigeedba in dhoweydba ku cakarayd, amiin aan iraahda Abiy Axmed. Kusoo dhowow, sidee u aragtaa?
Guud ahaan haddaan soo ururiyo, waxaan u arkaa wax khaldan, ma garata?
Si wanaagsan.
Sababta aan u arko, Soomaaliya waxay leedahay hal dowlad oo Soomaaliya oo dhan ka talisa. Inkastoo waddanku uu qaab federaalisina iyo goboladan Burco iyo Hargeysa oo iyagu aragti kale aaminsana ay jireen, misna dowladda sida dhabta ah loo aqoonsan yahay oo adduunku Soomaaliya u yaqaanaa waa Soomaaliya. Mas-uuliyaddaasna waxaa iskale dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaheeda, ra-iisul wasaareheeda iyo golaha baarlamaanka ee Muqdisho fadhiya, ma garata? Ama koox ha ahaato ama family gaar ha ahaato ama maamul goboleed gaar ha ahaato, mas-uuliyaddaas dowlad ka baxsan Soomaaliya lalama geli karo, ma garata?
Waa garta.
Ummadda Soomaaliyana arrimahaas oo kale wixii ka soo maray waa la ogaa. Maxkamaddii hee ka socotay muddo oo waddanka Soomaaliya badiisa dhinaca Kenya hirihirigta lagu geliyey waa mashruuc kale oo lasoo nooleeyey oo sidii oo kale uun waddanka dhibaato uun lagu gelinayo, ma garat?
Si wanaagsan.
Laakiin cidda hadda wax badani dul harsanaya waa madaxweynaha Soomaaliya, ma garat?
Waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtoo tahay wiigan hadda aanu ku jirnay ee lasoo dhaafay, isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaha Muuse Biixi Jabuuti bay kusoo shireen, calamadii bay iska qariyeen, waddan waliba calankiisi baa la qariyey. Annagu ma garanayno dee sababta loo qariyay. Waddankii la tegay calankiisa u xaseeyey, kii Soomaaliya u xaseeyey, ma fahmin aanu, ma garat?
Si wanaagsan.
In meeshan wax la qarinayey baa muuqanaysa, dareenkeedana waa la lahaa, dad badanna way ka hadleen. Waxaa xigtay jawaabtii xigtay iyadoo aan waxba ka soo wareegin isla arrintan hadda soo baxday, ma garata? Arrinta marka haddiisan madaxweynaha Soomaaliya wax ka ogeyn, ummadda Soomaaliyeed waxay ka rabtaa inuu madaxweynuhu iscaddeeyo, baarlamaanka hortago arrintaas. Haddii Muuse iyo Abi ay ku eg tahayna, madaxweynaha ku filan. Waddanku madaxweynuu leeyahay, Soomaaliyana waa Soomaaliya, laba Soomaaliyana ma jirto, ma garata?
Waayahay, intaadan usii gudbin, point fiican baa tilmaamtay. Dabcan marka aad eegtid xagga sharciga caalamiga ah, xuduudaha badda, cirka, waa ognahay taariikhday soo martay arrintii ahayd hawada Soomaaliya in fuuli loogu soo wareejiyey oo maanta hadda Xamar laga maamulo. Waa ognahay arrintaas markay Somaliland ay diiday in iyadu naftigeeda ay la yidhi sida sharciga ah waxaa laga maamulayaa Soomaaliya iyo Muqdisho. Waxaan ognahay dhulka iyo badda iyo cirkaba markay dowlad ay tahay waxaa ka mas-uula dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida aad xustayna, waa ogeyn arrintii badda oo weliba ahaa dhul aad u yar oo badda gudaheeda ah ee Kenya iyo Soomaaliya isku qabsadeen in ilaa iyo heer maxkamadeed la isla tegay, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ka mid ahaa raggii maxkamadaasi qayb ka ahaa. Arrintan ma noqon kartaa sidaas oo kale mid haddii ayan dowladda Soomaaliya wax ka ogeyn, miyaa ma la oran karaa hala geeyo kiiskana maxkamad caalami ah in Etoobiya ay qaadanayso ama ay ku xadgudbayso madax banaanida Soomaaliya?
Tii hore dowladda Soomaaliya qayb ka midaba seexa bixisay, dowladihii ka dambeeyey baa ka daba tegey.
Waxaa laga dhexlayna waxay ahayd ku qadimaysidii Kenya in qaybo uun ka mida, inkastaba ha ahaatee, in Kenya wax laga siiyey badeennii, waxaana sababay dowladdii waagaa joogtay, ma garata? Iyadoo ha isku kala eedayso. Tan haddana Abi uu hadlay hadda ka hor, wuxuu sheegay khasab inay Etoobiya bad u baahan tahay, ma garata? Kabacdi waxay dhashay noocay doontaba isagoo ha uga dhigo, ama ha xeeladaysto, ama cid ha kala shiro, ama cid ha u ogolaato, ama xoog ha ku taga. Khasab marka la yidhaahdo waxa weeye meeshaan badda ka doonayo, waxa weeye cidda joogtaa juus male, ma garata?
Sax.
Haddana wuu helay oo wuxuu rabay waa kan isaga iyo Muuse wax kala seexanaya. Marka muhiimiyadda aniga baqdini badan iguma hayso. Muuse iyo isku karateria maaha ninka la yidhaahdo Abi Axmed, laba nin wax kala seexan karana maaha. Laakiin waxaa loo baahan yahay arrinta ninka wax ka qaban kara hadduusan wax ka ogeyn madaxweynaha Soomaaliya oo wax badani dul harsanayaan. Wiigagii lasoo dhoofay dhaafayna Muuse ay wada joogeen, Ismaaciil Cumar Gelle ay wada joogeen, dhacdadani ay ku xigtay. Sawirkaas xitaa hadduusan madaxweynuhu waxba ka ogeyn, falaash bay ku dhufatay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud.
Sax.
Anigu waxaan ka soo jeedaa goboladan SSC, ma garata?
Sax.
Haddaan idhaahdo Buuhoodle Soomaaliya ka mid tahay, ee anagoo dowladda Soomaaliya wax badan ku saluugsan, sababtoo tahay dowladda Soomaaliya waagi dhaweyd ee maamulka iyagu uu ka shaqaynayay deegaanka oo annaga iyo maamulkan dagaalkuna dhex maray. Madaxweynaha waa la casuumay SSC, Muqdishoa la geeyey ilaa heer ra-iisul wasaare, maamul baa loo aqoonsaday. Madaxweynihii waa soo laabtay. Waxaa noo muuqatay marka in ay tahay in la doonayey maxaabiistii reer Khaatuma ka qabsadeen milatariga Soomaaliya, ma garata? Arrimaha tusaale waxaan ugu soo qaaday, wax badan baynu dowladda Soomaaliya ku diidannahay, wax badan bayna muujinaysaa inay Somaliland kula shaqaynayso, annagana ay dhan nagaga tahay. Waxaa ka dhashay oo iska celin la xidhiidha haddaanu nidhaha deegaanka qayb ka mid aan waddan kale ku wareejinayna, heshiis kula gelaynaa, dee annagoo taag dowladda Soomaaliya ma aqbalayso, annaguna awooduma lihin. Qolada tan reer Burco, reer Hargeysana waa taasoo kale, ama qayb ka mida Soomaaliya dagaal ha dhex maro, ama Soomaaliya wax ku diidanaadeen, ama waxay doonayaan aqoonsi iyo higsi ay rabeen ha ku kalifto, awooduma le. Waa reer meel degan, Soomaaliyana looga taliyaa. Waxaan anigu Muqdisho ku leeyahayna way ku leeyihiin, dadka halkaa fadhiyaana matalaad noo wada haya. Marka ilaa Muuse cid wax seexi kartaa ma jirta, ilaa iyo Xasan Sheikh uu warka caddeeya mooyaane.
Waayahay, marka
Marka anigu aragtaas naxdina iguma hayso, baqdina iguma hayso. Tan waa laga yaabaa inay is yidhaahdaan baryahan dee go'doon baa jiray, dagaalkii ka dhacay Laascaanood maxaabiis badan lagaga qabsaday, ciidamadii is hor fadhiyaan, inay is yidhaahdaan alla halkaa dabada la gala. Etoobiya dad soo siin mayso, hubna kay haysteen baa ugu badnaa, maantana anaa haysta, ma garat? Marka taasi waxay soo kordhin maayo, soo kordhin mayso un fogaansho iyo ciilqab Soomaaliyeed iyo dagaal maalin la galay. Soomaalidu ilaa 91-kii way isdilaysa, waana heshiinaysay, dad walaala-aana weeye, waxna kuma kala maaranto. Haddii maalin la isriixriixay ay keenaysa in xuduudaha laga tallaabo oo Saylac la bixiyo oo meelo kale la iska dhiibo, waxaan u arkaa dee arrin nuglaan ah.
Oo dhinaca Muuse Biixi ah.
Oo dhinaca Muuse Biixi ah, nuglaan ah, sababtoo tahay Muuse han weyn buu qabay. Waxaan xasuustaa hadda kahor isagoo yidhaahda shanta maamul goboleeda Soomaaliya iyo dowladda dhexe haysta soo raacay waxa naga qaadeen, ma fahanta? Reer Sool baana u dhameeyey. Marka waxa weeye waxyaalahaas baa laga yaabaa ceeb inuu dareemayo oo uu isleeyahay alla lehe maxaad iskaga maydhaa wixii dhacay.
Waayahay, markaa hadda fiirisid, waxaan ogeyn in muddo ah inay ka dhex taagnayd xisbiga Waddani iyo Kulmiye oo ah xisbiga xukuumadda haya. Maxaa laga filayaa? Arrimo badan oo siyaasadeedna waa iskaga soo horjeedaan, noocyo kala duwan ha noqoto, tan ha noqoto doorashada, Dagaalka gobolada ka dhacay ha noqoto iyo sida uu arrimaha uu u handle garaynaya ama uu u wado oo kale, maxaa laga filayaa xisbiga Wadani oo kale inuu arrintan uu ka qaato, iyo weliba taageerayaashiisa, dadka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Soomaaliya ee aanan taageersanayn aragtida ama siyaasadda Muuse Biixi?
Horta meesha la leeyahay Muuse iyo Abiy kala seexanaya waa meel Soomaaliya ka mida, ma garat? Qof kastoo Soomaaliya muwaadinihi xaquuq buu ku leeyahay. Qof kastoo si mandaqa u fekerayaana ma raali gelinayso in Etoobiya la soo geliyo badaha Soomaaliya. Haddii laga karaysanayo sida Jabuuti looga karaysanayo oo cashuur laga qaadanayo, no problem, laakiin base baa laydin siinayaa oo dee wadankii qayb ka mid a meel laydinka soo dejinaya, cid soo dhaweynaysaa ma jirto, ma garata? Haddaan si kale ugu dhawaado, kaba soo qaad qoladan dhexe, beeshan dhexe doonaysa le waxaan doonaynaa inaan dowlad noqono. Haddayba ahaan lahaayeen xitaa in dowlad 100 milyan iyo in ka badana ay dhexda soo gashadaano, ay yidhaahdaan kaalaya deegaankayaga, oo adduunku marba waa isbedelaya, siyaasaduhuna ma fadhiistaan oo maalinba weji bay muujiyaane, intay guntiga bahal soo gashadaan hadhowtana ay noqdaan nin bad aleel ku dhacday. Iyaga laftooda xitaa haddiiba la yidhaahda dowlad baa tihiin, wax anfacaya maaha. Dadkooda caqliga kale qabana waxay aqbali karaan maaha, ma garata?
Sax, waayahay. Dadka qaar waxay leeyihiin ama ay Somaliland ay tiri meeshani waa liis oo ah ee kiro. Marka la fiiriyo kiro qaabka ay dekeduhu u shaqeeyaan, meeshana waxaanu maqlaynaa waxaa isticmaali doona ciidamada badda baa isticmaali doona. Marka arrintan ma la odhan karaa waa liis? Laakiin xataa haddii ay liis tahay, Muuse Biixi oo aanan haysan aqoonsigii dowladnimo inuu ka madax bannaan yahay Soomaaliya, ma la geli karaa heshiis? Marka su-aashaasi waa labaan u malaynayaa. Kiraha ma hadday tahay, ciidan ma isticmaali karaa sida ciidanka badda Etoobiya, xarun ma ka dhigan karaan? Iyo tan kale ah, heshiis caalami ah Muuse Biixi ma la geli karaa waddan shisheey, waddan kaloo shisheeya?
Maya, anoo labada su-aaloodba ka jawaabaya. Su-aasha ah badda, sida dekeda wax looga qaadanayo ama Etoobiya wax uga soo degayaan, waa inay ahaataa waddanka ay imaanayso oo sida Jabuuti oo kale, in wixii ama tareen ha ku qaadanayso ama gaadiid xamuula ha ku qaadanayso, wixii dekeda uga soo degayo laga cashuurayo inay kala degto, kabacdina ay qaadato wixii uga soo degay. Waa wax la garan karo, ma garat? Laakiin in ciidan la keeno meesha, maamul baa ka jira, dowlad baanu lahaynna waa la leeyahay, amnigeeda iyo dhulka la marayana xukuumad baa ka talisa. Muxuu qabanayaa ciidanka Etoobiya? Aragtida kale, Etoobiya bad ma lehe, ciidanka badda xaggay ka keen? Waa inay sideeda u ahaataa waddan aan bad lahayn. Wixii ay u baahan tahayna dekadaha ay jaarka la tahay weydiisataa inay adeegeeda ka qaadato iyadoo cashuurta bixinaysa.
Sax wey, laakiin waxaad leedahay ciidankan Etoobiya sababta loo sameynayaba waxay ahayd inay bad ku qabsato. Arrintaas aad baa loo aad baa
Bad ku qabsadaan bay doonayaan ciidanka.
Muddo badan aad baa looga hadlayay sababta ay Etoobiya u samaysanayso maraakiib badda ah iyo ciidan badda ah. Dad badanna waxay u qabeen inay Etoobiya damaceeda ugu weyn inay tahay dabcan xeebtan ama dhulkan Soomaaliya oo dayacan siday u qabsan lahayd ama badda ugu qabsan lahayd. Marka waxaad leedahay ulajeedka ciidanka loo dhisaya wax dhan baa waxay ahayd inay badda ku qabsadaan.
Ha, waddan aan bad lahayn oo ciidan badeed dhisanaya, waayo waxaa ka horeysa inaad ciidan badbesitid inaad baddii leedahay.
Sax.
Marka dee adaan bad lahayn haddaa ciidan dhisatid, waxaa ku socotaa dad badood inaad dhacdid. Marka meeshay jilicsan baad hungurayn iyo dadka iskhilaafsan. Eritrea lama hunguraynayo, waa dowlad dhisan oo xoog leh. Jabuuti waa la ilaaliyaa oo baysas badan bay ku leeyihiin dowladaha reer galbeedka. Meeshan uun baa loo arkay inay jilicsan tahay oo dadkoodu ay ishayaan oo wax yaroo iyaga dhex maray ay qayb qar isaga tuuri karto.
Waaya.
Kabacdina looga faa'iidaysan karo.
Waaya, su-aal kale oo muhiima jirta. Waxaanu ognahay hadda inuu dagaal uu ka socdo Israa'iil iyo Xamaas oo uu ka socdo, saameynna hadda uu ku samaynayo regionka oo dhan. Dhulkan badda Soomaaliya iyo Yeman u dhexaysana oo hadda aan aragno inuu saameyn ku sameynayo, Xuutiyiintu ay ka weerareen maraakiib, Maraykankuna uu bilaabay hadda in uu burburiyo doomaha ay leedahay Yeman oo dagaalkaasi uu fido. Etoobiya waxaanu ogeyn dagaalkii ama lagula dagaalamay maxaakiimta ilaa iyo Etoobiya inay ahayd ajande ay ka gaday reer galbeedka in loo isticmaalo Etoobiya, dhaqaalana lagu siiyo. Waxaan xasuustaa Maraykanka xilligii Bush in loogu dhisay garoomada diyaaradaha oo dagaalkaoo kale ilaa iyo 50 milyan oo dollar. Marka xilligan oo uu conflictigaasi uu taagan yahay, su-aalna ay ka taagan tahay amniga badda Soomaaliya, ma laga yaabaa Etoobiya inay mar kale ka dhaadhiciso in ay iyaduba mas-uul ka noqoto xeebta iyo badda Soomaaliya, oo ay si ayan marinkaasi sida hadda Yamaniyiintu khatarta u gelinayaan aan khatar loogu gelin? Waa maxay xilligan marka la fiiriyo internationally waxa ku dedejiyey Etoobiya inay u bareerto qodobkan? Ma kula tahay inay qayb ka noqon karto arrimaha?
Axmedow, sidaa og tahayba, wadamada reer galbeedka ah, wadamada Afrikaanka ah ee ay ka taliyaan dowladaha Kristanka ah way uga priority badan yihiin wadamada Muslimka ah. Inay teeyayaanna way jecel yihiin. Sida horta hadda ka horba ay waddanka Soomaaliya qaybna ugu dareen Etoobiya, qaybna Kenya ugu dareen, Jabuuti gaar ugu jareen, iyadoo waxaasoo laysku daray ay noqon lahayn waddan weyn oo Geeska Afrika yaallo awood leh. Waxa loo naaqusinaya waxa weeye in awoodooda hoos loo dhigo, ma garato? Marka waxay istusaaleysiinayaan, aanu arkaa, maadaama ay waddankan Soomaaliya hore loo googoostay, meesha jilicsanina hadda ay Soomaaliya tahay, dad waxay doonaanba ha tirsadeene le Soomaali baanu ka go-anayna janis looga dhiganayo ay uga dhiganayaan inay arrimaha u fududaynayaan, iyagoo ka eegaya aragti aan saa u dheerayn. Marka waxaan aaminsanahay janis bay u arkeen halkaas. Itoobiyana keligeed arrinta kuma ahee, dowladaha reer galbeedka, Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo baa dabada ka riixay. Baryahana Ingiriiska arrintiisu hadalhayntiisu way badnayd.
Si wanaagsan. Waxaan maqalnay dhowaan Ingiriiska inuu kalaba hadlay dowladda federaalka arrimaha waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan xataa arrimaha SSC, oo isagoo u dhigay in Somaliland dhulkaa faraha looga qaado. Marka waxaad u aragtaa heshiiskani inuusan ka iman karin keliya Etoobiya, laakiin wadamada sida aad sheegtay, wadamada reer galbeedka inay ku taageerayaan Etoobiya oo loo arko waddan Christiana inay xeebta Soomaaliya ama ay soo qabsato. Marka waxaa laga yaabaa inay ay ku jiraan wadamo kale, sida adigu aaminsanta.
Gaar ahaan waxaan aaminsanahay way jiraan kuwo badan, laakiin waxaa hormood ugu ah Ingiriiska. Sida safiirka dowladda Muqdisho fadhiya ee Ingiriiska waa dhawadu Garow iman jiray, sidii dee dowlad weyn oo caalamka laga aqoonsan yahay oo power leh safiirkeedu muu dhaqamine, Garow uu tegayo, bulshada rayidka ah iyo madaxweynaha Puntland iyo yacni hadalla uun ah idinku hubka waad heshaan, waad heli jirteen, Somaliland baanu waxaan ku wada hadal siinaynaa caalamka, oo sidii qof maaragtay si filo iska sheekaynaya xogahaas baa naga soo gaarayay, ma garat?
Waayahay, walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa in aad nagala soo qayb qaadatid barnaamijka. Aad baad u mahadsantaha. Waaya, salaamullah. Waayahay, barnaamijkaygan dadka qaar waxay uga xiran yihiin dhinaca channelka Facebooka, waa barnaamij live uu ahaa. Dadka qaarna waxay kaga xiran yihiin TikToka. Waan jeclaa dadka TikToka naftigiisa barnaamijka inay nagala soo qayb qaataan, laakiin hadda nooma suuroobi karto. Barnaamijkan waxaan uga hadlaynay arrimaha maanta ee saxaafadda ee Soomaalida qabsaday oo ah heshiiska ama waxaa lagu sheegay heshiis dhex maray dowladda ama Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Sidaanu ognahay arrintan, siday dad badan oo hadda caawa barnaamijka nagala soo qayb qaataba ay ka sharqamiyeen, Etoobiya waxaa haystay xaalado siyaasadeed iyo xaalado dagaal oo aanu ognahay dagaalkii muddada badan socday ee u dhexeeyey dowladda Etoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed iyo Tigreega, halkaas oo dagaal in muddo uu ka socday. Dabcan waxaa ku xigay dagaalkii kale ee dhulka ama regionka ama xaarada, waxaana jirtay siyaasado ama qulqulado amni darre oo ka jirtay dhinacaasi. Waxaa laga yaabaa Abiy Axmed, siday dad badanba ay sheegeen, inuu raadinayo in uu dadka Itoobiyaanka ah ama rajo geliyo. Wayna ka muuqatay heshiiskaasi maanta inuu u tusay dadka reer Etoobiya ama shacabka Itoobiyaanka ah, inuu u tusay guul ay Etoobiya ay heshay. Waxay ku tilmaameen access in ay heli karto ama ay hesho bad ay iyadoo leedahay. Sida la sheegayna, marar badan Abiy Axmed uu kusoo celceliyey in ay arrintaasi hadafka koowaad ee Etoobiya. Dabcan meesha keliya marka la fiiriyo Eritrea oo iyadu horey dhulkeeda uga goosatay, gacantana ku haysata, dowladna ah. Dhinaca kalena Jabuuti iyadu xeebteedu iyo dhulkeeduba iska kooban yahay. Meesha keliya oo ay Etoobiya u banaanaatay markaasi, dad badanna ay qabeen inay ahayd dhinaca Soomaaliya ilaa iyo koonfur ilaa iyo waqooyi. Muddona Abiy Axmed wuxuu ugu jiray dadaal sidii uu heli lahaa baddaas, dhinacay doontaba ha noqotee. Mid waxaa nasiib darra ah arrimahan madaxda siyaasiyiinta Soomaaliya, ilaa heer madaxweyne ha noqdo, madaxweynihii hore ama madaxweyne hadda jooga, inay bulshada Soomaaliyeed ayan la wadaageen xaaladahan ama damaca Etoobiya, ayna lana gaari waayeen. Wuxuun ku tilmaam heshiis Etoobiya haddii ay bad rabto, dad badanna ay leedahay, way ka heli kartaa bad, laakiin ama deked, laakiin waa in dowladda federaalku iyo heshiis ka dhexeeya iyo deked canshuur laga qaado oo dowladda Soomaaliya sida iyaduuba leedahay korontada daamiska ama biyo xiranada waa gadaynaa, iyada naftigeedana looga iibiyo dhul ay ka heli karaan, ugala soo degi karaan badeecadaha qaarkood, canshuurna laga qaadayo, sida iyaguba airboortka Addis Ababa lacagta malaayiinta ah ay uga qaadaan ama bilyaniska ah canshuurta ay uga qaadaan dadka badan, weliba ay ku jiraan dadka Soomaaliya. Marka Abiy Axmed waxay u muuqataa arrintani inay tahay kabaxsasho siyaasadeed xaaladda Etoobiya ka jirta. Sidoo kale Muuse Biixina waxaa saaran xaalado badan oo siyaasadeed, hadday tahay dhinaca Wadani iyo talada Somaliland oo xisbiye kale iyo shacabkuba ay ku haystaan, isagoo raba inuu wakhtiga ku dheeraysto. Dhinaca kalena waxaanu ognahay amni darro inay ka jirtay goboladaasi waqooyiga oo in dhaweyd dagaala uu ka socday dhinaca SSC iyo Qaatumo. Heshiiskan sidoo kale dowladda Soomaaliya iyadu naftigeeda waxaa la isweydiinaya maxay ka oran doontaa. Berito ayaan waxaana maqalnay wasiirada dowladda federaalka inay ka shirayaan, laakiin arrintani waxay qusayso oo garbihiisa ay saaran tahay waa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh inuu warcad uu ka soo saaro haddii uu heshiiskani wax ka ogyahay iyo haddii uusan heshiiskani wax ka ogeyn. Barnaamijkeygan caawa haddii Ilahay intaasaan ku ekeynayaa. Waxaan rabnaa inaanu sii wadno, aan arrimahan aanan wax badan aanan ku ogaano haddii Ilaahay idmo. Nagala soo qaybgal xiliyadan oo kale hadduu Ilaahay idmo. Habeen dambe sidaasoo kale barnaamijkan aanu kaga hadli doono arrimaha. Waxaanan ka digi doonaa inaanu keenno marti barnaamijka nagala qayb qaadata oo haddii Ilaahay idmo. Dadka dhinaca TikToka hadda nagala socda, idinkuna naftigiinana aad baad u mahadsantihiin, iyo kuwa dhinaca Facebooka nagala socdaba. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij ku xiga, waa anigoo Axmed Laariya, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.